Wuxuu idhi, haddii aad wanaag igu aragto, u ducay hooyaday, waayo sidaasay igu soo korisay. Mararka qaar dad akhlaaq wanaagsan oo dabeecad fiican oo soo dhoweyn fiican, yacni dee qof ma tidhaahdaa, "Maasha Allah, qofkan waa qof akhlaaq wanaagsan"? Dadkaasoo kale markiiba maxaa niyadaada kusoo dhacaya? Wallahi qofkan waalidiin fiican baa soo koriyey. Haddaa aragto qof qaylo badan oo cayb badan oo waxa weeyaan dhibaato badan, problemku waxa weeye waa si xun baa loo soo koriyey qofkaas, korniimadiisaa xun.